Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa lix qiso oo ku saabsan qisooyinka barakada saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qisada koowaad gabadha inaga waramaysaa waxay tiri: waxa aan nebiga ugu saliyaa calayhi salaatu wasalaam siiqada Ibraahimiyada. Siiqadan waxa aan laasimay bay tiri kadib markii aan xanuunsaday oo uu xanuun adag i qabtay ilaa aan u qaatayba in la gaadhay waqtigii aan adduunka ka tegi lahaa. Muuqaalkaygii qof ahaaneed ayaa wuxuu noqday bay tiri mid cabsi leh xanuunka iga muuqda awgeed. Anigoo quus ku jira ayaa Allah subxaanahu watacaala wuxuu i waafajiyey inaan nebiga caleyhi salaatu wasalaam aan ku saliyo siiqada Ibraahimiyada. Waxay tidhi anigoo yaqiin buuxda ku qaba ayaa aan ku saliyey nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxa aanan bilaabay bay tiri inaan saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam aan ugu saliyo siiqada Ibraahimiyada, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa ali Ibraahima innaka xamiidun majiid, oo aan saas ku wado. Tira ahaan markii aan 100 keliya marayo ayaa waxay tiri waxa aan dareemay fudayd iyo caafimaad. Waxaanan ku gaabsaday bay tiri in aan saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam oo keliya aan boobsiiyo oo ma aan ducaysano Ilaahay subxaana watacaala ilaah way caafimaan dhihin, laakiin saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo keliya ayaan ku gaabsaday bay tiri. Sidaas baanu Allah subxaana watacaala igu caafiyey, saas baana u laasimay siiqada Ibraahimiyada. Qisada labaad waxay ku saabsan tahay nin ayaa wuxuu yidhi: sanad ka hor aabbahay waxaa qabtay buu yidhi xanuun adag, waxaanan geynay buu yidhi mid ka mid a cusbitaalada ugu waaweyn. Dhakhtarkii waxa uu ii sheegay buu yidhi in ay shaqadii gabeen keliyaha oo ay khasab tahay in deg deg looga bixiyo keli ka mid ah keliyaha aabbahay. Arrintuna way igu adkaatay buu yidhi oo aad bay ila cuslaatay, waanan diiday buu yidhi oo si adag ayaan u diiday dhakhtarkii. Xaaladaydiina waxay noqotay buu yidhi mid welwel iyo isku dhexyaac ah. Waxaan xasuustay ayuu yidhi wanaagga saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo in qofka ku saliya nebiga caleyhi salaatu wasalaam hamiga iyo qamiga uu qabo oo Allah subxaanahu watacaala uu ka dejinayo oo arrimihiisa uu gudaayo, sidoo kalena uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu dembigiisa dhaafayo. Waxaan markaa boobsiiyey buu yidhi oo aan ku dadaalay inaan qabsado saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Siiqadii iigu soo dhacdaba waan ugu salinayey. Maalintii waxay ahayd buu yidhi maalin arbaca ah. Arbacadii markaan saliga bilaabay nebiga caleyhi salaatu wasalaam aan ku salinayo, khamiistii ayaa la gaadhay, sidii baan saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam u waday. Jimcihii ayaa la gaadhay, anigoo saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam aan kala joojin oo wada. Gelinkii hore jimcaha markii la gaadhay ayaa mashiinkii ku xidhnaa aabbahay wuxuu sheegay isbeddel caafimaad, rajadiisiina way soo fiicnaatay. Sidaas baanu aabbahay ku badbaaday buu yidhi oo uu keliyihiisii aan midna laga saarin, caafimaad ahaana uu ku fiicnaaday. Qisada saddexaad, wiil kale oo dhalinyaro ah ayaa wuxuu yidhi waxaan ahaa shaqadoon, waxaana la ii sheegay buu yidhi xog i cabsi gelisay oo iga soo wajahday goobtii aan shaqada ka doonayey. Welwel kadibna waxaan ku dadaalay saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam siiqada Ibraahimiyada. Fadliga Allah oo i waafajiyey saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam awgeed waxaan ku guuleystay buu yidhi wax kasta oo shardi ah oo igaga xidhnayd shaqadii aan rabay, sidaas ayaanan ku helay. Qisada afraad, nin ayaa wuxuu sheegay aniga iyo qoyskayga waxaana soo wajahday buu yidhi arrin aad u xanuun badan kadib markii xaaskayga laga helay buu yidhi xanuunka kansarka. Waxaana marnay buu yidhi shiddo badan iyo murugo badan. Arrintaas annagoo ku jirna ayaa waxaana lagula taliyey buu yidhi saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam In aan laasimno oo waana lagu baraarujiyey, waan garanaynay buu yiri saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam faa'iidada uu leeyahay, laakiin kuma aanan baraarugsanayn. Walaal ka mida walaalaha ayaa nagu baraarujiyey. Kadibna sidii ayaanu saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam u qabsanay aniga iyo xaaskayguba. Waxaanu dareynay buu yidhi nafis. Isbuuc markii aan wadnay xaaladii way degtay, xasilooni iyo deganaan ayaan dareenay. Kadib waxaan ku noqonay buu yidhi cusbitaalkii si wax camaliyad ama operation ah loogu sameeyo xaaskayga intii suurtagal ah, balse waxa dhakhaatiirtii iyo annagiiba layaab nagu noqotay buu yidhi markii xanuunkiiba laga waayey. Arrintaasina waxay ku dhacday buu yidhi fadliga Nebiga, fadliga saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, oo Allah subxaanahu watacaala uu sabab nooga dhigay caafimaadka xaaskaygu ay caafimaadday buu yidhi. Qisada shanaad waxay ku saabsan tahay qoys ku noolaa Sacuudiga, qoyskaas oo aabbaha qoyskaasi kafiil uu ka ahaa nin Sacuudiyaan ah, balse ninkii kafiilka ka ahaa uu geeriyooday 2 sano kadib. Wuxuu yidhi markii uu geeriyooday qofkii kafiilkayga ahaa oo wakhtigii uu dhacay ayaa waxa aan u baahanay in lasoo cusboonaysiiyo waraaqadii, laakiin sinaba way u suurtageli weyday, waana adkeyd buu yidhi arrintu. Wiilka inooga warramaya oo qoyskiisu ay ahaayeen qoyska ay dhibtani qabsatay oo Masar joogay ayaa wuxuu yidhi waxa aan xasuustay saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, waxaanan qoys ahaan akhrisanay buu yidhi saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo aan ku dadaalnay. 2 maalmood kadib markii mushkiladaasi ayna soo haysatay oo saliga Nebigana aan wadnay, waxaa noo soo dhacday buu yidhi warqad, warqadaas oo faamilkii meesha joogay oo ahaa aabbo iyo ayeeyo iyo wiil walaalkay ah hal sano loo cusboonaysiiyey. Arrintaasna Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa ayay ku dhacday oo sabab nooga dhigay buu yidhi saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Qisada lixaad waxay ku saabsan tahay nin Muslim ah oo ku nool waddanka Canada. Wuxuu yidhi waxa ii timid warqad ka timid maamulka deegaanka aan ku noolahay, taas oo la iiga dalbanayo lacag $5,000 qiyaastii ah oo dheeraad ah. Arrintaas waxay gelisay buu yidhi welwel, maadaama meeshana aan ka shaqaysto, lacagta intaas leegna ay igu tahay culays, laakiin lacag aan hayo balse ay igu tahay buu yidhi lacag dheeraad ah oo lacagihii iyo qarashaadkii la iga rabay ee waajibkaygu ahaa ay ka baxsan tahay. Wuxuu yidhi arrintaas aad ayaan ugu warwaray. Habeenkii ayaa aan ducaystay, salaadii subax ayaa la gaadhay. Salaadii subax markii aan tukaday ayaan Allah subxaana watacaala baryay anigoo le: yaa Rabbi, lacagtaas waxay igu tahay culays, waxa aan dalbanayaa faraj inaad ii furto. Kadib waan dhaqaaqay buu yidhi ilaa iyo goobtii la iiga baahnaa. Markii aan tegay buu yidhi xaruntii la iga sugayey, ayaa intii aan xafiiska sugayey waxa niyadeyda kusoo dhacday saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidaas baana saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam aan u waday buu yidhi ilaa lasoo gaadhay waqtigii anigu aan geli lahaa xafiiska, oo qof intoo kasoo baxay xafiiskii la ii wacay ama la ii yeedhay. Wuxuu yidhi markii aan xafiiskii gudagalay, maamulkii xafiiskaa joogay waxa uu yidhi: maxaa aad soo doontay? Kadibna waxaan u sheegay buu yidhi wixii aan soo doonay, warqaddii baan tusay la ii soo qoray. Kadib magacii ayuu geliyey buu yidhi kombyuutarkii, waxaanu baadhay xogtaydii iyo informationkii igu xereysnaa kombyuutarka. Intaas oo ninkan xafiiska fadhiya ku mashquulsan yahay raadinta xogtayda, aniguna waxaan ku mashquulsanaa buu yidhi saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Cabaar haddii ninkii uu akhriyey xogahaygii iyo macluumaadkaygii kombyuutarka ku xereysnaa, waxa uu igu soo eegay buu yidhi weji naxariis leh. Kadibna wuxuu igu yidhi: adiga wax dheeraada oo dambe oo lagu weydiinayaa ma jirto, haddana iska bax, aniga ayaa warqad u qorayay buu yidhi ciddii warqadan kugu soo qortay. Mar dambena arrintaasoo kale haddii lagu soo diro ama howlahaas oo kale xafiiskan ha u imaanin, saas ayaad fasax ku tahay.
Sidii ayaan meeshii uga tegay, buu yihi, anigoo faraxsan oo markaa aad iyo aad u faraxsan. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima innaka xamiidun majiid. Walaal, qof kasta oo inaga inaga mid a oo dhinacuun mushkilad ay ka haysato, salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxa weeyaan waa tiir adag oo uu cuskan karo, uu Allah subxaanahu wa tacaala uu uga dhowaan karo, dembi dhaaf ah. Waxaan isku baraarujinaynaa fadliga salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, innaga oo rajeynayna barakada iyo khayraadka tirada badan ee ku sugan saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Khayrka Allah ina waafajiyo. Tan iyo intaan barnaamijyo kale oo arrimahan la xidhiidha aan iskugu imaanayno, waxaan idinkaga tegayaa astawdiicukum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima innaka xamiidun majiid. Asalaatu wasalaamu calayka ya sayidii ya rasuul Allah. Asalaatu wasalaamu calayka ya sayidii ya xabiib Allah.